Isla mar ahaantaana laga soo baarandego, la isku soo dubarido, wax badan laga soo bedelo ayuu u baahan yahay. Markaa waxaan u kacay waa talabixin. Talabixintayduna waxa weeyaan, shir guddoon, in loo saaro guddi farsamo yaqaaniina oo xeerka waqti la siiyo oo laga soo shaqeeyo. Intaasaan u baxay guddo.
Ugu jiraaba inaanu jirin. Innagu shidaal baabaynu ka hadlaynaa. Dhul dowladdii gacanta ugu jiraaba xaggee laga qodayaa shidaalka? Waa wax la isweydiin karo. Shidaal meel laga qodayaa baanu dee garan maayo. Sababtu waxa weeye dhulkii dee dad baa sheeganaye. Dee dhul shidaal ku jira sidee loo qodi karaa? Marka anu waxaan qabaa xeerkani ifafaali u yahay in dowladda Somaliland ka jirta. Xeerkani ifafaali u noqonayaa. Saamintana muddo badan baa la saaminayey, dadkeenna waa la wacyigeliyey. Anu waxaan qabaa xeerkan inaynu sidiisa ku sii dayno oo feedbacka ka soo noqda, deedna wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo. Waa ra'yigayga aniga in dadkeennu uma bisla in waddanka khayraadkiisa dibadda loo soo saaro, uma bisla. Iminka halkan mudanayaashii igu horreeyey waxaan maqlay iyagoo leh shacbigaa laga talageliya haddii dowladda iyo shacbigu isfahmi waayaan. Mar walba authority-ga waxa la dowladda, haddii kale aynu shacbi iska ahaano. Anu waxaan qabaa ra'yigaygu waxa weeye inaynu xeerkan sii dayno. Marka wax lagu maamulo ayay dhaliishiisu muuqataa. Marka waxaan qabaa in marka hore lagu maamulo dalka xeerkan 74-ka qodoba, innaguna aynu ku sii dayno sidaas sababo badan awgood. Waana sababaynayaa sababta. Haddaynu iminka taataabanaynu wax ka beddel ku samayno, golaha wakiiladu kooduun bay qaadanayaan. Marka ayaynaan waqti badan iskaga luminin, feedbackiisa dambe sixitaana lagu sameeyo.
74 qodob waa xeer aada u badan. Markaa xeer qodob qodobda kolley in la sii taataabto ma ahaane ka fursan maayo, sida mudanaha hore sheegay in guddi loo saaro, maadaama uu xeer muhiimana yahay aadna u badan yahay.